Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonaynaa in si kooban aan kuula wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo goorow ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay ku qaadeen fariisimo kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Camaara ee gobolka Mudug, iyadoona ciidamada xoogga u suurto gashay in galabta guul la taaban karo ay ka gaaraan khawaarijta, iyadoona laga tillaabsaday ilaa iyo afartameeyo khawaarija, sidoo kalena laga furtay gaadiid kale oo dagaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaana waxa ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Qodqod iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo iyaguna hoos yimaada magaalada Camaara. Horey waxay ciidamadu ula wareegeen Xillabi iyo sidoo kale Maarsamaga iyo magaalooyin kale. Haddaba waxaa markaa nala taagan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiir Tootoole, oo markaasi si dhow ula socda howlgalladaani. Wuxuu marti ku yahay stuudiyaheena magaalada Dhuusamareeb. Wasiir, soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey si wanaagsan ayaad ula socotaa guulaha ciidanka xoogga iyo ciidanka dadka deegaanka ay ka gaareen. Maxaa Qodqod aan ka helnaa oo waran?
Horta waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Si guud horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye, dhammaan mas'uuliyiinta ku howlan ciribtirka khawaarijta iyo la dagaalanka argagixisada, sidii dalkan nimankaas dhibaato muddo fara badan ku hayay looga saari lahaa. Taas marka waa sida guud. Sida gaarkaa waxaan rabaa galabtay, waxaad ogtihiin beryahan oo dhan ciidanku wuxuu ku sugnaa deegaanka Xinlebi iyo agaarkiisa. Subaxii saakaha ciidanku weerar bay qaadeen. Nimankii khawaarijta ah waxay deganaayeen meel la yidhaha Qodqod iyo Sirgo. Hub fara badan oo ay meelo kala duwan ka keeneenna way isugu keeneen. Gaadiid fara badan bay ku dagaalamayeen oo beebayaal ay ka mid yihiin. Aad iyo aad ay u dagaalamayeen oo isku dayayeen inay fariisinka ay difaacdaan. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka oo ayagu kaalinta u weyn lahaa dagaalkaas waxaa u suurto gashay inay labadii fariisinba ka saaraan nimanka khawaarijtaha. Sidan hadda warka ku helayana dhammaantood iyagoo cararaya inay Camaaro dhaafeen oo ay shisho u dhaafeen. Ciidankii xoogga dalka iyo ciidankii deegaankuna meeshoodii ayay ku sugan yihiin hadda ilaa xilligan hadda aan kala hadlayey. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas'uuliyiinta ku sugan iyo taliyaalka ciidanka iyo dhammaan ciidamada iyo culimada iyaguna qayb dagaalka ka ahaa. Dhammaantiin waan u mahad celinaya cid kastoo dagaalkan ku jirta. Waxaana leenahay meeshaas ha laga sii wado. Galabtay si la yaqaan ayaa loo fara saaray cadowga, laakiin dhagarqabayaalku meel kasta fidnada way la taagan yihiin.
Waata wasiir, Qodqod dabcan magaalada Camaara ee gobolka Mudug ay hoos tagtaa. Dagaalka galabta dhacay waxaa la leeyahay waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guulo sii gaarayeen toddobaadii lasoo dhaafay, haddana galabta waxaa leeyahay cashir lama iloobaan ayay qaateen markii la eego tirada khawaarij ee laga dilay. Xogta aanu ka helno oo hordhacaawa maxay tahay?
Waa mahadsantihiin. Horta nimanku hub fara badan iyo dagaalamayaal fara badan oo meelo badan ay ka keeneen beryahan o dhan meesha kusoo dhurayeen. Gaadiid beebayaal u badan xitaa way wateen oo ku dagaalamayeen oo ciidanka aad ay ugula dagaalameen inay meesha xagsadeen isku dayayeen. Laakiin aniga ciidanka haddeerna waa ogtihiin oo xilligan had dhowaa dagaalku joogsaday. Intaan xogta ku hayo waxay yidhahdeen inta annagu aan aragno 30 kor ay u dhaafayaan. Nimankaas dhib badanaa meeshaas ku gaaray, jab fara badanaa ku gaaray, dhibaato fara badanay kala kulmeen. Dee dadkaana qofkii dhintana laba askariyaana ka dhimatay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda intaba ka shahiiday. Qofkii dhintaana dee janna Ilaahay u ballan qaaday, qofkii hadda kuwaas dilana jannu helayaa insha Allahu. Marka galabtay meeshaasi saan maqlay guul weyn baa ka dhacday insha Allah.
Qodqod deegaan kale oo waxaa jira isna isla galab dagaal ka dhacay.
Sirgaa la yidhaha isagana, labada meeloodba dagaalku waa ka dhacay.
Waa isku dhow yihiin.
Ha, markii hore Sirgu dagaalku ka bilowday, markii dambena Qodqod iyo uu ku fiday iyo deegaamada ay deganaayeen dhammaanna hadda way ka baxeen. Ciidanka dowladdana hadda ku sugan nimankaasi. Marka dee waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaan loo fadhin, qof waliba dee meeshuu kala dagaali karo iyo sidii nimankaas loola diriiri karo in loola diriiraa muhiima. Nimankaasi dalka iyo dadka dhibaato fara badan bay ku hayaan, qofkii dhowrtana isagay dhibayaan.
Waata qabsashada Camaara in laga qabsado khawaariij maxay uga dhigan tahay? Magaalada Camaara waa magaalo noocee ah? Ma istaraatiijiyad ma u ahayd?
Istaraatiijiyad bay u ahayd magaalada Camaara. Sidaan waad ogsoonnahay, waayahan markii Galhareeri iyo lagu soo dhowaado Ceelbuur iyo la galay, magaalada u guureen ahayd, magaalaha ay degayeen oo ilmaha iyo dadka ay geysanayeen ahayd. Beryahan haddana dib ay uga qaxayeen iyagu. Maalin kasta meeshii lagu soo dhowaado waa kasii qaxaan, geedahay usii hoos qaxaan, meeshii ay galabta habeenkaas leeyihiin caawa looma soo dhowey aadaan. Marka nimanku waa niman noocaas oo saas hadda meelba maalin u guuraya. Marka Camaara magaalo weyn oo muhiim ay ahayd waayihii dambe, meesha ay degeen oo ilmaha keensadeen oo ay u ahayd Marka dagaaladan Camaaro kusii siqaya hadda meesha dagaal ka dhacay 17 kilomitir bay u jirtaa magaalada Camaaro u jirtaa, ayaga culays iyo dhibay ku tahay. Marka sidaas waaye insha Allah.
Waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Wuxuu nooga waramayey wararkii ugu dambeeyey oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka dadka deegaanka ay ku gaareen dagaal galabta ka dhacay deegaanka deegaano hoos yimaada magaalada Camaara. Wararkan iyo wixii kusoo kordhaa dib ayaan kugu soo sii doonaa daawada.